Waxa aan maanta doonaya inaan wax yar ka hadlo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo halka ay taagan tahay iyo sida ay tahay iyo sida ay annaga iyo dad badan oo shacabka Somaliland ka midaba ay ugu muuqato. Maalin dhaweyto waxaa hadlay Professor Samatar oo aynu wada ognahay inuu yahay dadkii buddhigga u ahaa siyaasaddii dambe ee Kulmiye markii dambe uu doorashada ku galay, waxna ka qoray barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Waxa uu professorku yidhi, isagoo ka hadlaya kana niyad jabsan sida maanta ay tahay siyaasaddeena arrimaha guduhu iyo kala qoqobnaanta mujtamaca Somaliland dhexdiisa ka jira, waxa uu yidhi haddii ay sidaa sii ahaato arrinta Somaliland, laba midun bay ku dambaynaysaa buu yidhi. Kow, inay iyadu kala burburto, Somaliland inay kala burburto oo ay qaybo yaryar iyo xaafado yaryar u kala go'go'do. Waa hadalkii Professor Samatar weeye. Iyo inay iyadoo gurguuranaysa ay Soomaaliya ku noqoto. Professorku markuu sidaa leeyahay, waa garanaysaan, waa aqoontiisa amaba khibraddiisu waxay u badan tahay international relationska iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu fahamsan yahay oo uu ka hadlay sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu isugu xidhan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa waa muraayad laga daawado waddanka siyaasaddiisa arrimaha gudaha. Waa muraayad laga daawado siyaasadda arrimaha gudaha ee uu waddankaasi leeyahay. Waana isku xidhan yihiin, ma kala madax bannaanaan karaan. Siyaasad fiican oo shaqaynaysa oo arrimo dabadeed waddan ma yeelan karo haddii aanay siyaasaddiisa arrimaha guduhu ahayn mid shaqaynaysa oo fiican. Siyaasaddaada arrimaha guduhu hadday xun tahay, adduunka ixtiraam kama helaysid. Marka mar walba waa muraayad ama shaashad lagaa daawanayo siyaasaddaada arrimaha guduhu. Marka markuu leeyahay ama xaafadaynu u kala burburana ama inagoo gurguuranayna Xamar tagaynaa, waa niyad jab iyo wuxuu ku arkay siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland maanta halka ay taagan tahay. Siyaasadda arrimaha gudaha waxa laga doonaya waxay ahayd in laga arko maamul wanaag, waxa laga doonaya in laga arko hufnaan, musuq maasuq la'aan, korriin dhaqaale. Waxa laga doonayay in laga arka ay ahayd cadaalad. Waxaa laga doonaya ahayd in laga arko in doorashooyinkii ay dhacayaan oo ay xilligooda u dhacayaan, inay dimuqraadiyadi jirto. Dimuqraadiyaddu maaha in intoo hal doorasho la qabto deetana break dheer la iska galo, kolboo 15 sano la iska fadhiyo, deetana kadib lasoo noqdo. Waxyaabaha ceebta ugu weyn ku ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, kow waxaa ka ah arrimaha doorashooyinka, oo aan ognahay 7 sannadood oo imika Kulmiya waddanka, 8 sannadood oo hadda Kulmiya waddanka maamulayay, sideeddaba baarlamaanku u dhacsanaa waqtigiisu, sideeddaba way ku guuldaraysteen inay doorasho baarlamaan qabtaan. Welina way sii soconaysaa. Waddani xisbi ahaan muu jirin markay ku guuldaraysteen inay qabtaan ay ahayd inay qabteen oo ay xilligeedii joogtay. Dimuqraadiyadduna ma aha intoo lagu doorto dabadeetana waa lagu doorto, cod baa lagu siiyey, adigu dabadeetana dabar la'aan dhac. Dimuqraadiyaddu waa dabar weeye, waa inaad dadkaaga iyo shicibkaaga accountable u tahay ood ogoshahay inay kula xisaabtamaan. Waxyaabaha maxaanku idhaahdaa cadaaladdeennii marka ay faraqa madaxweynaha ku jirto, waa ogtihiin maxkamadda sare cidna wax looga warramay maayo oo maxaan ku dhahdaa shacabka reer Somaliland way ka dharagsan yihiin. Marka hay'adihii ay ahayd inay fulinta ka madax bannaanaadaan, guurtidii, baarlamaankii, maxkamaddii sare, markay kulligood faraqa madaxweynaha ku jiraan, oday yar baa la weydiiyaa la yidhi oo guurtida ku jiray oo Allah raxmiya uu dhintay, odayaashii hore guurtida ka mid ahaa baa lagu yidhi marka xeer laydiin keeno, waxna muu akhriyi jirin, waxna muu qori jirin. Waxa lagu yidhi marka xeer laydiin keena maxaa samaysaan? Ila xeerka waa inaad akhridood fahamto, deetana aad waxaaga ku darsatee. Wuxuu yidhi marka xeerna loo keeno madaxtooyadaanu weydiinaa inaynu soo dayno iyo inaynu celinno. Marka doonaysa system noocaasa inaad ka dhex shaqayso, maxay sawir noocee bay adduunka kaa bixinaysaa? Ilan bini aadamku ma indhalaa oo way arkayaan waxa waddanka ka socda iyo sida aad u macaamilaysee.
Waxaa maanta meelaha aynu taaganahay, madaxweynaheena Muuse waxa uu madaxweynaha 300 iyo dhowr iyo labaatan cisho, 26, 27 cisho meelaha. Haddaad eegto intaa uu madaxweynaha ahaa waddanka gudihiisa waxyaabaha ka dhacay, hal sektar haddaad soo qaadato, khilaafaadka reeraha dhexdooda ka dhacay iyo dadka inaga dhintay ee waxaan muhiim ahayn inooga dhintay, ama dad reeraayo isdilaya ha ahaado, ama dad mudaharaadayoo deetana xukuumaddu cid ay dishay ha ahaado, siday doonto ha noqotee, dadka inagaga dhintay 160 qof way ka badan yihiin. Haddaad xisaabiso macnaheedu waxa weeyaan bil kasta wax 15 qof ka badan baa khilaaf dagaal inagaga dhimanayay intuu Muuse madaxweynaha ahaa. Adduunka waa disaster markaad saasoo kale, maxaan ku dhahdaa, arrin noocaas oo kale aad adeegto, ummad bil walba 15 qof celcelis ahaan ay dagaal reerood isaga dhimanayaan, ay kaga dhimanayaan, halka bil kasta, maxaan ku dhahdaa, 22 qof wax ka badan iyaguna ay nagaga dhaawacmayaan. Bal hadda qiyaas meeday markaa wasaaraddii arrimaha guduhu? Dagaalkii ugu dambeeyey ee bariga ka dhacay, wasiirku shalay buu baxay. Maalintuu dagaalku dhacay iyo shalay inta udhaxaysa ma taqaanaa? 17 maalmood baa udhexeeya. Kii Jigjiga ka yimi baa uga soo horreeyey. In waddan aan waddankaagii ahaynin, dadkaagii oo isdilayood adigu wasiirkii arrimaha gudaha u tahay uu kaaga soo horreeyo, anigu guuldarro intaa ka weyn oo la sheega ma garanayo. Waxaa ahayd inuu maxaan ku dhahdaa iscasilo oo uu xilka ka tago. Maxaa wasiirka ku kalifay inuu 17 cisho kadib dadkiisii oo dhintay oo 50 qof wax ka badan dhinteen, madaxweynuhuna xafladu tegayey, wasiirkuna madaxweynuhu xaflada tegay isku ag sawirayay? Macnaheedu sawirkay naga bixinaysaa markaa waa maxay? Waa dadkeenna dhimashadooda dan kama lihin, wixii soconaya dan kama lihin, asloona aan anagu ku fadhino kursi fiican oo qurux badan, cunto fiicanna aanu cunayno, yeelkeeda wixii kale dhacaya. Laakiin taasi halkayna dhigaysaa? Shacabka Somaliland bay u taallaa inay ka fakeraan oo ay maxaan ku dhahdaa ay rogrogaan. Waxa kaloo iyaduna, maxaan ku dhahdaay, haddaad waddankeennii aad eegto, miidiyihii baa la caburinaya oo maxaan ku dhahdaay haddadanood ugu dambeysay aad ogtihiin inay qaar ka mida ay ku socoto, maxaan ku dhahdaa, dacwado la leeyahay warar baa sheegteen. Yacni warka xun in la sheegaa waa iyo ka wanaagsanba in la sheegaa waxa weeyaan waa shaqada saxaafadda weeye. Qaar idinka idinka mid oo iminka halkan joogo ayaa waraaqa loo qoro, dacwada laga gudbiyo, la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, maxaa warka noocaasa usii daysay? Warka waa la sii daynaya haddaad jeceshiiyo haddaad neceb tahayba, laakiin tiise adigu inaad ceebtaada asturtood hagaajiso adiga ayay kuu taallaa. Laakiin waxaan jecelahay in sii daa, inta aad waxaan jecelahay sii daynayso ayaad saxaafad tahay. Saxaafaddu caynka ay u shaqaysaa taa maaha. Marka markaad sidaa siyaasaddii arrimaha guduhu tahay, teenii arrimaha dabadda halkay dhigta? Halkee bay dhigtay ay kaga tagtay wasaaradda arrimaha dabadda? Dee guuldarray baday oo wasaaraddii arrimaha guduhuna curin ma yeelanin, kamay hadal xaaladan arrimaha gudaha in la hagaajiyo si ay u iibgeeyaan. Waa sababtaa waxaad iibgeynaysaa waa waxaad halkan ka soo saartay baad adduunka ka iibgeynaysaa. Maanta ma dimuqraadiyaed baynu ku faani karnaa inuu adduunka iibin karnaa? Jawaabtu waa maya. Waayo baarlamaan baa inoo jooga 2005-tii, ya waxaa laga yaabaa qaarkiin 2005-tiina baybis ahaydeen amaba aydaan dhalaninba markii baarlamaankan la doortay. Maantana waa maxaan ku dhahdaa waa shaqaynaysaa. Markaad dimuqraadiyaddaad iibin kartaa waa maxay? Ma maamul wanaag iyo dowlad wanaag ba maanta wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay adduunka kasoo iibin kartay odhan kartaa? Ma ummadnimo iyo wadajir baanu haynaabay odhan kartaa? Single shay ay sheegi karto ee adduunka kasoo iibin kartaa ma jirto. Marka taasi maxay dhigtay? Inay wasaaraddii arrimaha dibaddu fashilanto. Ayaan dhaweytaa la wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti isagoo jooga. Markaa su-aal baa la weydiiyey wariyihii, wuxuu ku yidhi ictiraafkii halkuu maraya? Wuxuu yidhi wasaaraddu waxyaabahay qabato shan wax weeyaano. Wuu ka booday ictiraafkii, waayo dee meelu marayaanu ogeyn, moogtahay inaanu jirin buu ogyahay, ictiraafku ku maqan yahay inaanu jirin buu ogyahay. Marka wuu ka boodo wax kaluu ka sheekeeyey, su-aashii kamabuu jawaabinba. Shir bay qabteen ayaan dhaweyto wasaaradda arrimaha dibaddu, ay yidhaahdeen waxaanu ku eegaynaa mashaakilaadka Somaliland haysta. Waa markii ay meelay tagaan oo kale iyo shaqo kaloo ay qabtaan garan waayeen, ayaa bajetkii loogu talagalay in ictiraafka lagu raadiyo oo dhacaya Ayay deetana ku isticmaaleen inay yidhahdaan shir weyn oo caalamiya baanu Hargeysa ku qabanaynaa. Dad badan bay casuumeen, xisbiyadu way ka qayb galeen, annagu waan tagnay. Marka aad eegto, $100,000 baa ku baxay. $100,000 lacag yar maaha markaad eegto ummad innagoo kale sideenoo kale ah oo baahan oo maxaan ku dhahdaa carruurteennii ay dhaamamka ay maxaan ku dhahdaa ku dhimanayaan, oo ahayd inay xukuumaddu buuxiso. Lacagtii lagu buuxin lahaa shirar waaweyn oo noocaasa baa lagu qabanaya. Waxaa ka soo baxay communique, ma garanaya inaydun akhrideen iyo in kale. Lixda qodob ee ugu horeeya communiquegu wuxuu ka warramayaa shirka madaxweynaha yimi, madaxweynaha furay, xisbiyadaa ka soo qayb galay, panel buu ahaa. Eeg hadda lacagteenni waxay ku baxdaan doonaya inaan idiin sheego aragtaan. Inta ka dambaysa hal shay kagama hadlayaan oo mushkiladaha iyo caqabadaha ina hortaagana. Hal dariiq cusub oo ay mari doonaan iyo qorshe cusub oo ay dejiyeenna kagama hadlayaan. Marka in maxaan ku dhahdaa dhaqaalihii yaraa ee waddanku haystay iyo wixii yaraa aynu haysanay sidaa loogu tagrifalo oo maxaan ku dhahdaa waxaan macno samaynaynin lagu isticmaalo, waxa weeyaan waa ayaan darrooyinka haysta maxaan ku dhahdaa siyaasadeenna arrimaha dabadda. Taynu inagu xaaladdaa ku jirno, aynu sidaa madaxa isugula jirno oo maxaan ku dhahdaa aynu hoosteenna sidaa u eegayno, ayaa hareeraheennana maxaa markaa ka socda? Gobolkii maxaa ka socda? Regionkii aynu ku noolayn ee aynu deganayn, maxaan ku dhahdaa Horn of Africa, isbeddel aad iyo aad u weyn baa ayaa maxaan ku dhahdaa ka socda. Isbeddelka gobolka, isbeddelkaasaan doonaya in yar is dul taago. Gobolka waddanka ugu weyn waa waddanka Ethiopia. Dhaqaale ahaan isagaa ugu dhaqaalo badan, population ahaan isagaa ugu weyn, military ahaan isaga ayaa ugu awood badan. Waddanku wuxuu la guurguuraa siyaasadda arrimaha dabadda ee Ethiopia hadba halka ay u jihaysato. Wixii ka horreeyey Abiy Axmed, siyaasadda arrimaha dabadda Ethiopia direction bay lahayd. Wax cad weeyaanoo way qoraan, haddaa idinku baadhaan wada akhri kartaan, website-kooda ku jirtay. Dadka Soomaalida la isku yidhahdo amaba Somaliland iyo Soomaaliya oo la isku daro, qorshahooda siyaasadeed ee ku waajahnaa wuxuu ahaa waxaa la odhan jiray damage limitation. Website-kooday ku taallaa. Ujeedadoodu maxay ahayd markaa damage limitation? Soomaaliya waxay u arkayeen mushkilad. Mushkiladda ay markaa u arkayeen Soomaaliya waxay ahayd inay dabadeetana iska controlaan maamulada Soomaaliya ka dhisma, kay doonaan ha noqdaan, ay xidhiidh la yeeshaan si ay danahooda amni u gaadhaan. Ujeeddada ugu weyn ee maxaanku dhahdaa siyaasadoodaasi ay ku qutantay ku fadhiday waxay ahayd amnigooda gudaha. Sidoo kale siyaasadooda arrimaha dabaddu waxay ku fadhiday oo ay ku qotantay, siyaasadda arrimaha dabaddu meel bannaanka ma dhacdo, waxyaabo badan baa saameeya oo hareerahaaga ah. Waxa ay ku fadhido ay ku qotantay gobolku siduu ahaa, regionka Horn of Africa siduu ahaa. Waxaa lagu tilmaami jiray regionka Horn of Africa amaba gobolka Horn of Africa inuu yahay gobol aan rajo lahayn, aan mas-uuliyiintiisa iyo dowladahoodu aanay is aaminin, gobolka adduunka ugu khilaafka badan, gobolka adduunka ugu dambeeya ee ugu liita. Qoraalada dadku ay ka qoraan ay ka hadlaan sidaasoo ah. Ya Chatham House warbixin ay ka soo saartay oo Sally Halley ay qortay oo expert ku ah Horn of Africa ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Hostage to Conflict", inay gobolku yahay gobol khilaaf u afduuban oo maxaan ku dhahday afduuban. Siyaasadda marka Ethiopia ay ka duulaysay arrimaha dabaddu taasay ahayd, laakiin way isbedeshay taasi. Bishii imika aan soo dhaafnay ee Sebtembar 10-keedii waxa si fiican article wanaagsan uga qoray wargees Maraykanka ka soo baxo oo la yidhaahdo Foreign Affairs Magazine. 100 sannadood 4 sana uga dhiman wargeeska amaba magazineka. Waa expert markay noqoto adduunka, waa looga dambeeyaa markay noqoto faaqidaadda arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa weeyaan waa one of the best weeye, waa kuwa ugu wanaagsan weeye. Wuxuu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Ethiopia halka ay hadda u food saaran tahay iyo halka ay u socoto. Waxa uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia hadda waxay ku salaysan tahay in la abuuro is-aaminaad gobolka dhexdiisa ah iyo is-ixtiraam ay dowladaha gobolka is-ixtiraamaan. Ethiopia markaa dowladda ay u taqaano inay ixtiraamtaa waa dowladda Soomaaliya. Sidii heshiiskii ay Farmaajo wada galeen ku cad, dowladda ay leedahay waanu ixtiraamaynaa waa dowladda Soomaaliya. Innaga dowladii nooma aqoonsano, inooma taqaano.
Horena inooguma aqoonsan, iminkana dowlad inooma aqoonsano, inooma taqaano. Heshiiska ay wada galeen maalinta annagu xisbi ahaan waanu ka hadalay, laakiin xukuumaddu nama khusaysa bay tiri. Heshiiskaasi waxa ku qornaa in ay Etoobiya ilaalinayso midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleba ay ilaalinayso sovereignty-ga waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo xuduudaheeda oo dhan ay ixtiraamayso, ilaalinayso. Marka dariiqa ay qaadanaysaa waxa weeyaan waa kaa weeye inay, maxaan ku dhahdaa, kaa ilaaliso. Waa sida wargeeskaasi, maxaan ku dhahdaa, u faaqidayo ee uu uga hadlaayo. Waxa kale oo ay qaadatay mabda'a ah Ethiopia waxay u aragtay Ethiopia oo danteeduna ay tahay, maadaama ay tahay wadanka ugu shicibka badan, ugu dadka badan, ugu dhaqaalaha badan, inay suuqeeda furfurto, wadamadu ay isdhex galaan, regional integrationka waxaa la yidhahdaa uu dhaco, dhaqaaluhu, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia ay u noqoto, deetana Ethiopia ay regionka iyadu hogaamiso. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad regional hegemony baa la yidhahdaa. Wadamadu markay doonayaan regional hegemony inay noqdaan, waa inay wadamadii kalena isu keenaan. Marka adduunka dariiq caalami oo la mara baa jira. Maaha dariiq jujuub ahoo wadanka aad cabsi gelinayso. Waa wadanka inaad fursad siiso, inaad ixtiraamto, heshiisyana aad gashaan, dhaqaalihiinu ay, maxaan ku dhahdaa, isugu imanayaan. Mabda'a regional integrationku wuxuu ka soo horjeedaa wax kastoo ay Somaliland doonayso. Waxa uu ka soo horjeedaa inay wadamadu sii kala go'go'aan. Waxa uu ka soo horjeedaa in wadamo cusub ay wadamadii hore ka baxaan. Siyaasadda arrimaha dabadda Etoobiya socotaa waa taa weeye, waa regional integrationka weeye, in wadamadu ay isdhex galaan oo mustaqbalkana ay wada yeeshaan wax noocun ay, maxaan ku dhahdaa, hay'ado iyaga ka dhexeeya, ama amni ha noqdaan, ama dhaqaale ha noqdaan, ama, maxaan ku dhahdaa, siyaasadooda arrimaha dabadda ha noqdaan, ama military ha noqdaan. Wadamo badan oo adduunkaa baana sameeyey. Africa haddaad eegto, East Africa Community baa ayaa kow ka ah oo ay ku midaysan yihiin Uganda, Kenya, Tanzania, laakiin Rwanda iyo Burundi, laakiin Kenya hogaamisa oo hegemon u ah shantaa dal, waayo waanay ugu way ugu dhaqaalo badan tahay, waxa weeyaan waana dadkeeduna way ugu aqoon badan yihiin. Eg Yurub bay ka soo bilaabantay. Adduunka, maxaan ku dhahdaa, haddaad tirso waxaa jira wadamo badan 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 oo regional integrationkaasi sameeyey, laakiin halkay ku wadaa inay aakhirka lacag isku mida samaystaan. East Africa Community hadday wadaan inay lacag isku mida samaystaan. Horena way u lahaan jireen, way ka dib bay mar uga yara noqdeen. Maxaan ku dhahaa, sida Yurub oo kale iyadana ogtihiin inay leeyihiin lacag isku mida, baasaboor isku mida, waxaas oo dhan. Marka eg, waxaan uga wadaa aan u keenayaa wax kasta oo inagu aynu doonayno, oo ah inaynu dowlad gaara noqono, oo ah inaynu go'no, oo ah inaynu Soomaaliya ka tagno, waxa maanta gobolka ka socdaa wuu ka soo horjeedaa. Waxa la leeyahay intii kalaaba laysu keenayaa ee cid sii tegaysaana maxay tahay? Laakiin innaga maxay tahay? Inagu waynu foorarnaa. Jawaabaheenu waa nama qusayso, jawaabaheenu waa waanu isku fiicannahay, jawaabaheenu waa si fiican baa naloo soo dhaweeyey, maqaam saraana lagu soo dhaweeyey, wada beena laakiin oo aan siyaasad ahaan macno ay samaynaysaa aanay jirin. Waxaa arrintaasi markaasi inaga ayna dhigtay. Markaad labadaa eegto, gobolka waxa ka socda iyo sidaynuu hadhnay ee aynaan qaybnaba uga ahayn siyaasaddaa hore arrimaha dabadda Etoobiya, waynu geli karaynay, khaanada aynu ka gallayn lahayn, laakiin iminka way xidhan tahay, meel aynu ka gallaa ma jirto. Markaad markaa labadaasi eegto, sidee baa inaga laynoo arkaya, adduunkii kalena sidee baynu arkaya? Run haddaad doonaysaan, adduunkii dadkii xitaa Somaliland jeclaa waa frustrated, yacni niyad jab weyn ayaa, maxaan ku rahdaa, ku jira. Dadka saaxiibada Somaliland la ahaa waxaa ka mid ah Mary Harper oo Somaliland wax ka qorta, Soomaaliya wax ka qorta, wariye Bariga Africa BBC da in badan uga warramaysaya, gabadh, maxaan ku rahdaa, aqoon badan gobolka u leh, siyaasadda galbeedka ee gobolka ku waajahanna wax badan ka fahamsan. Ayaan dhaweyd bay ayay arrinta Somaliland ka hadlaysay. Waxa ay durtay tiri Somaliland maaha meel yaroo wanaagsan oo xuquuqul insaankii inay Somaliland dadka iska xidhxidho, in dadkii la caburiyo, in maogtay waxa halkan ka dhacaya adduunkana waxaasunbaa tegaya, in dadkii la iska xidhxidhayo, in maxaan ayay ka hadashay. Waxa kale ka hadashay, waxay tiri waxaa jirtay mar wadamada Ingiriiska iyo dowladaha kale oo Somaliland ku dhadhowi ay sympathy, sympathy waxaa la dhahdaa niyad wanaag iyo la jeclaysi, ereygaasay isticmaashay sympathy, inay u hayeen Somaliland inay dal madax bannaan noqoto, laakiin taasi hadda ma jirta bay tiri. Indhaha oo dhammina Muqdisho iyo Soomaaliya ayay ku jiraan. Anu maan odhan, Mary Harper baa tiri, oo ah qof, maxaan ku dhahdaa, khabiira, aqoonteedii iyo garashadeedii iyo assessmentkeedii ay samaysay, maxaan ku dhahdaa, hadlaysa. Anuu dhowaan UK baan tegey, Waddanka, maxaan ku dhahdaa, Belgiumna waan tegay, Brussels, meesha Yurub looga taliyo. Dad badan oo ama dad academicsa amaba, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda Soomaalida iyo Somalilandba u warhaya ayaan la sheekaystay. Wallahi way ka niyad jabsan yihiin Somaliland. Dariiqii ku socotana aad iyo aad bay uga niyad jabsan yihiin. Waxaynu u soconnaa inaynu noqonno in yaroo halkan iyadu isku buuqda, in yar oo halkan iyadu isku buuqda oo halkan ku muranta ayaynu ku soconnaa inaynu noqonno. Maanta haddii 7-8 sano ka hor markuu Daahir Riyaale madaxweynaha aqoonsi laga hadli jiray, aqoonsi maanta cidna kama hadasho. Cid allayaale cid ka hadashaa ma jirto, dowladeennuna kama hadasho. Waa xaqiiqo weeye. Waxa dhab ah sidaa markii la weydiiyey wasiirka aqoonsigii, wareysigiisa daawada, aqoonsigii uu uga boodsiiyey. Ciyaalku maxay odhan jireen? Uu ka boodsiiyey ayaa xaqiiqo ah oo, maxaan ku dhahdaa, dhab ah inaan aqoonsi laga hadla. Laakiin maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa survival wax la idhaahdo, sii jiritaankeenna laga hadlaa. Innaga oo sidana intee in leeg baynu sii jiri karnaa, innaka oo sidana intee in leeg ayaynu sii jiri karnaa ayaa aada looga hadlaa. Aniga waxay la tahay oo aan hadalkaygana kusoo gabagabaynayo, kusoo koobaya, sida aynu kusii jiri karnaa waa inaynu ummad noqonno, wadajirkeenna iyo inaga dhexdeenna aynu xoojinno. Laakiin hogaamin bay u baahantah, hogaamintuna inay xukuumadda ka timaaday u baahantah. Maaha xukuumaddu cidda iga soo horjeeda waan aamusiinaya, maaha cidda waxaanaan jeclayn uun dhagahayga music u noqon karahaynin waan xidhayaa, ama TV ha noqdo ama joornaal ha noqdo ama qof kale oo ra'yigiisa hadle ha noqdo. Haddii ay taasi dhici weydo oo wadajirku iman waayo, haddii xukuumaddu ay hogaamintaa qaadan kari weydo, iyadoo u muuqata inaanay xukuumaddu hogaamintaa qaadanahaynin, haddii ay xukuumaddu hogaamintaa qaadan weydo, madaxweynuhu uu soo dhisi waayo dowlad cusub oo tayo leh oo wakhtiga adag ee waddankeenu uu ku jiro inaga saari karta, haddii ay taasi dhici weydo, waxa ay ku dambayn doontaa hadalkii Professor Samatar ee ahaa ama xaafaday u kala gogo'i ama iyadoo gurguuranaysa ayay Muqdisho tegi doontaa.